Guulo waaweyn ayuu ku hogaamiyey ciidamadii uu muddo maamulayay. Waxa uu ka fadhiistay hawshii hogaanka ciidanka Itoobiya kadib. Jenaraal Tsadkan Gebretensae marnaba maanu filayn inuu mar kala xidhan doono direyskii ciidanka ee tuutaha lahaa, balse markii uu dagaalku ka qarxay gobolka Tigrayga dabayaaqadii sanadkii aan soo dhaafnay ee 2020 ayuu dib ugu soo laabtay Tsadkan oo ah khabiir ku takhasusay qorshaha iyo xaaladaha militariga, isagoo diyaar u ah in uu la dagaalamo ciidankii uu mar hogaamin jiray ee uu dhisay. Dad badan oo falanqeeya arrimaha dalka Itoobiya ayuuna shaki kaga jirin in Tsadkan oo ah nin bidaar leh, islamarkaana sharbiisu dhaadheer yihiin iyo wejigiisa oo aad u yaqaanaan dad badan oo Itoobiyaan, uu yahay nin kale mas-uuliyadda guulaha ay dagaaladu ka gaadheen xoogaga fallaagada TPLF tan iyo markii ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ay la dagaalamayeen ka hor inta aan la jebin ciidankiisa. 1991-kii Tsadkan waxa uu hogaaminayay duulaankii TPLF ku qabsatay magaalada Addis Ababa, iyada oo markaasi qayb ka ahayd isbahaysigii xukunka ka tuuray taliskii Mingiste Haile Mariam. Intaa kadib waxa uu noqday taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya. Muddo 10 sano ah wuxuu hogaaminayay ciidamadii intii u socday dagaalkii uu dhiiga badan ku daatay ee uu wadankaasi la galay dalka Eritrea intii u dhaxaysay sanadii 1998-kii ilaa iyo 2000. Hase yeeshee isaga ayaa hadda go'aansaday inuu dib ugu laabto furimaha dagaalka isagoo da'diisu ay tahay. Ninkan waa nin aad u wanaagsan oo awooday in uu raaxo ku noolaado meesha uu doono, ayuu yidhi Awet Weldemijan oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha ammaanka ee Geeska Afrika kana tirsan jaamacadda Queen ee dalka Canada. Xaqiiqada ah inuu go'aansado inuu wajaho oo uu ka hortago duulaanka xoogaga ee uu garab istaago dadkiisa ayaa ah mid sharaf u ah. Tsadkan wuxuu ka dhashay qoys beeraley ah. Ma jirta cid saadaalinaysa in mustaqbalkiisu uu ku dambayn doono militarinimo, balse waxyar kadib markii la aasaasay ururka TPLF sanadkii 1975-kii uu ugu doodo xuquuqda dadka Tigrayga ah ayuu uga tegey cilmigii sayniska wax ka baranayay jaamacadda Addis Ababa si uu ugu biro dhaqdhaqaaqii markaasi la aasaasay TPLF. Military ahaan waa nin loo tababaray shaqadiisa, wuxuuna gaadhay darajada ugu sarreysa ee ciidanka, ayuu yidhi Ron Lenet oo ah taariikhyahan ku takhasusay arrimaha dalka Itoobiya. Kadib markii uu dhacay xukunkii Mengistu, Tsadkan waxaa loo dhiibay hogaanka ciidamada Itoobiya, wuxuuna ku sameeyey isbeddel weyn, sida uu sheegay Gerard Bonier oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha dalka Itoobiya. Waxaa la sheegaa in uu ciidanka ka dhigay ciidamo la mid ah kuwa reer galbeedka. Isbeddel weyn ayuu ku sameeyey intii uu joogay, wuxuuna si gaara diiradda u saaray qorista ciidamada iyo tababarkoodaba, maadaama khibrad 20 sano ah uu lahaa arrimaha ciidamada. Ciidamadii uu dhisay janaalkan aan ka sheekaynaa islamarkaana uu hogaamiyey Tsadkan iyo guud ahaanba dowladda oo dhan ayaa waxaa ku badnaa qoomiyadiisa Tigrayga, arrintaasi oo markii dambe galafatay xukunka TPLF 2018. Hase yeeshee nasiib darro, intii uu socday dagaalka Itoobiya ee Eritrea ayuu Jenaraal Tsadkan waxa uu noqday mid xidigiisu u dhaco, gaar ahaana markii uu amar ku siiyey ciidamadii uu hogaaminayey inay qabsadaan dhul ku yaala gudaha Eritrea, arrintaasi oo aada uga cadhaysiisay ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee ay isku qoomiyadda ahaayeen ee Meles Zenawi. Arrintaasi ayaa keentay inuu Meles Zenawi sanadkii 2001-dii shaqada ka caydhiyo. Waxaanuu Jenaraal Tsadkan dib ugu noqday noloshii rayidka ahayd kadib 36 sano oo uu ciidan ahaa. Jenaraalkan aynu ka sheekaynana ee 60 jirka dib ugu noqday ciidamadiisii waxa uu sidoo kale noqday ganacsade, waxauna gobolkiisa Tigrayga ka bilaabay shirkadka ganacsata khamriga iyo wax soo saarka beeraha. Waxa uu sidoo kale ka mid noqday madaxda shirkada waaweyn sida Banka Leon ee dalka Itoobiya. Waxa uu la taliya dhanka militariga oo soo noqday dowladda cusub ee Suudaanta Koonfureed 2011, wuxuuna shahaadada labaad ee culumta siyaasadda cilmiga caalamiga ah ka qaatay jaamacadda George Washington ee dalka Maraykanka. Sanadku markuu ahaa 2019-kii waxaa laga codsaday inuu dhexdhexaadiyo xidhiidhka sii xumaaniyey ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaanka TPLF oo ka cadhaysnaa tallaabooyinkii ra'iisul wasaaruhu uu qaaday tan iyo 2018-kii, markaasi oo xilka ka xayuubiyey xubno badan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigii TPLF. Dadaaladaasi iyo dhexdhexaadintaasi uu galay marnaba ma ay noqon kuwa midho dhala. Saddex jeer ayaan la kulmay Abiy Axmed, balse way iska caddayd inaanu doonayn in khilaafkaasi lagu dhammeeyo si nabdoon, ayuu yidhi Jenaraal Tsadkan bishii Juun oo uu waraysi siiyey telefishinka afka Tigrayga ku hadla. Jenaraalka ayaa sheegay inuu caddaatay inuu dagaalku yahay lama huraan oo aan marnaba laga baaqsan karin. Sidaa awgeed waxa uu sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 u wareegay dhanka magaalada Maqale ee xarunta TPLF, halkaasi uu kaga biiray dagaalka islamarkaana uu ku hogaamiyey ciidamada TPLF guulihii dambe ee ay ka gaadheen xogaga ciidamada dalka Itoobiya. Markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ciidamada federaalka u diray gobolka Tigrayga bishii Nofembar ee sanadkii 2020, tallaabadaasi ayuu sheegay inay jawaab u ahayd weeraradii TPLF ay ku qaadeen xeryaha ciidamada fallaagada TPLF. Markaasi waxa ay gashay dhulka buuraleyda, waxaana markii dambe ay dowladda ku dhawaaqday guul ay ku qabsatay Maqale. Mabda'a koowaad ee kooxda TPLF ayaa ah inaanay weligood gelin dagaal ay arkayaan inaanay ku guulaysan karin, ayuu yidhi mid ka mid a taariikhyahanada. Wuxuuna sheegay sidoo kale in kaartada kooxdani ay ahayd inay dib u gurtaan si ay dib isugu soo abaabulaan, ugu dambeynna ay dib ugu qabsadaan dhulkoodii laga qabsaday ee Maqale, taasi oo dhacday. Tsadkan waxa uu durba TPLF u qoray oo uu tababaray dagaalyahano cusub oo tiro badan, waxaanay kooxdu sidoo kale soo dhaweysay.